Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo wararkii ugu dambeeyey howlgalka ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ay wadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish ee halkaasi ku dhuumaaleysanaya. Howlgalladii maanta ciidamada difaaca dowladda Puntland ay sameeyeen waxay kusoo qabteen saanad military oo ay kooxda markaasi meel dhulka hoostiisa ay ku duugteen oo ay ku qarsanayeen. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa u muuqda in markaasi guulo waaweyn oo isdaba joog ah ay gaarayaan, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay qabanayeen hub iyo saanad military oo ay kooxda Daacish markaasi ku qarsanaysay deegaanada markaasi laga baacsanayo ama lagala wareegayo oo ay isaga cararayaan. Deegaanka Raaqraaq iyo sidoo kale inta u dhexaysa deegaanka Sheebaab ee hoos yimaada degmada Qandala ayaa ciidamada difaaca dowladda Puntland maanta waxa ay ku qabteen agab military oo markaasi kooxda ay ku qarsadeen dhulka hoostiisa meel ay markaasi qodeen. Haddaba nooca agabkaasi ayaad ku arki doontaan warbixintan intaynu ku guda jirno. Sidoo kale waxaad ila wadaagi doonaa howlgallo kale oo iyagana ka dhacay qeybo ka mid ah buuraleyda Calmiskaad, deegaanka Il Abal, oo ay markaasi maanta ciidamadu ka sameeyeen baaritaano ay markaasi ku baadigoobayaan goobaha ay firxadka kooxda ay ku qariyeen saanadii military ee ay lahaayeen. Waxaa sidoo kale kula wadaagi doonaa inta tabintan aynu ku guda jirno wixii kasoo kordho howlgalka Calmiskaad oo aan markaasi halkan kugula wadaagi doono. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir Kaalmooy Media oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran ee markasta hela xogaha iyo warbixinada aynu halkan markaasi sida maalinlaha ugu baahino si aysan kuu dhaafin. Ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Waa hagaag. Buraha Calmiskaad ee gobolka Bari waxaa ka soconaya howlgallo saf ballaaran ah oo ay sameynayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland, kaasoo ay ku baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish. Ciidanka difaaca dowladda Puntland oo muddooyinkii lasoo dhaafay waday howlgallo saf ballaaran ah oo ay doonayeen in gebi ahaanba buraha Calmiskaad ay kaga sifeeyaan kooxda firxadka ah ayaa maanta waxa ay sameeyeen howlgallo qorsheysan, iyagoo markaasi soo qabtay hub iyo saanad military oo ay kooxda lahayd, islamarkaana ay ku qarinaysay goobo markaasi dhulka hoostiisa ah oo ay qoteen oo baqaaro keeg markaasi uu ahaa. Inta u dhexaysa deegaanka Raaqraaq iyo sidoo kale Shabaab ee hoos yimaada degmada Qandala, ciidamadu waxa ay markaasi heleen god weyn oo ay kooxdan markaasi ku qarinaysay hubka markaasi noocyadiisa kala duwan. Hubka ay ciidamada ka heleen godka ama baqaarka ay kooxdan ku qarinaysa ayaa waxa uu isugu jiraa qoryaha fudfudud ee AK-47-ka, qoryaha loo yaqaano dabajeex ama beekaamka, baasuuqayaal iyo hub kale oo markaasi muhiim ah. Ciidamadu waxay soo bandhigeen hubkaasi, waxayna sheegeen inay wadaan weli baaritaano kale oo ay tuhunsan yihiin inay jiraan godad kale oo halkaasi markaa ku yaala oo ay ku qarsadeen kooxdan hubkii ay markaasi ka carareen oo ay qaadi waayeen. Kooxda ayaa hadda u muuqata markaasi inay si guud u jabtay, waxaana mar walba ay markaasi sameynayaan in goobaha ay ka cararaan hubkii ay haysteen ay qariyaan oo dhulka hoostiisa markaasi ay ku duugaan. Goor hore ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa kooxdan markaasi ku jibiyey dagaalka furimaha ah ay markaasi kula jireen ee ay markaasi muddada sanadka ku dhow markaasi ay wadaan. Mar haddii kooxda dagaalkii furimaha ahaa lagu jibiyey, waxa ay noqotay koox firxad ah oo aan lahayn tabar badan oo ay ku hor istaagtay ciidamada difaaca dowladda Puntland. Mar walba waxa ay isku dayayaan kooxdan inay markaasi isku aruursi ama soo kabasho ay sameeyaan, laakiin gulubka ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa u muuqda mid aan kala joogsi lahayn, fursadna u siinayn kooxdan in mar kale ay soo abaabulaan. Howlgalladii ugu dambeeyey deegaanadii ciidamada ay la wareegeen waxa ay markaasi ku arkeen waxyaabo la yaab leh, waxaana ka mid ah midad kooxdan oo markaasi ee goor hore markaasi ee la dilay oo iyagu markaasi goobtaasi ee ku baaba'ay. Sidoo kale waxay arkeen goobihii ay dameerada ku qalanayeen. Waxaa ugu darnaa deegaankii markaasi dhowaan lagala wareegay ee lagu magacaabo Ilaabal. Waxaa deegaankaas ay kooxdan markaasi ay ku sameynayeen inay dameerada ku qashaan, sidoo kalena markaasi ay ka dhigaan deegaan markaasi ay markaa inta badan kooxda ay isku urursadaan oo dameerada iyo waxyaabaha kale markaasi ay nolosha ka raadinayaan ay markaa ay ku qashaan. Kooxdan waxaa markaasi la go'doomiyey muddo ku dhow 6 bilood ka hor ayaa deegaanada ay ku sugan yihiin lagu go'doomiyey, waxaana hadda ay noqdeen koox markaasi iyagu keliya markaasi sameynaya waxyaabo markaasi aan macquul ahayn oo markaasi aanan ka suurtoobin inta badan dad markaasi waxa iyaga ay sheeganayaan.
Ku sifaysan ama dad muslimiin aana ka suuroobin. Waxaana ka mid ah in kooxdan markaasi ay dameeradii qalanayaan oo marba markii ka dambeysa ay noqonayaan markuu go'doonka uu kusii dheeraado oo meel sahay ama markaasi saad ay ka helaan ay waayaan inay dameerada qashaan. Hadda deegaanadii lagala wareegay ayaa markaasi wax walba caddaynaya, waxaana deegaanadaasi ee ciidamadu ay ku arkeen oo aynu soo bandhigeen sidoo kale lafihii dameeradii ay qasheen iyo haraggii ay ka saareen. Waxaana deegaanadaasi ahaayeen kuwo markaasi ay adag tahay in nolosha markaasi caadiga ah markaasi ay dadku ku noolaadaan, maxaa yeelay dhammaan deegaanada ay ku sugan yihiin kooxahan ciidamadu way go'doomiyeen, afarta jaha ayay ka degeen, waddo kasta oo soo gasha waa laga xiray. Dhinaca cirka har iyo habeen waxaa markaasi dul taagan diyaaradaha saaxiibada caalamiga ah ee dowladda Puntland howlgalkan ka taageeraya ee markaasi iyagu mar walba ee baadigoobaya meesha ay dhaqdhaqaaqa ka sameynayaan, meel kastoo ay ku tuhmaanna ee ku duqeynaya oo markaasi ee ku baabi'inaya. Ciidamadu waxay u muuqdaan markaa in dhowaan ay soo gabagabeyn doonaan ee howlgalkan soconaya muddada sanadka ku dhow oo guulaha waaweyn ay ka gaareen, waxayna hadda ku dhow yihiin in dhowaan si rasmi ah markaasi loo soo gabagabeeyo howlgalkan. Gebi ahaanba markaasi ciidamada iyo dowladda Puntland ay ku dhawaaqaan in la soo gabagabeeyey howlgalkii muddada sanadka ku dhow markaasi socday ee lagu baacsanayay firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish oo iyagu markaasi gobolkooda uu sii dhacayo, meel ay gabaad ka dhigtaanna markaasi ee baadi goobayay. Ciidamada hadda waxay u muuqdaan inay ku naaloonayaan guulaha isdaba joogga ah ee ciidamada markaasi ay gaarayaan. Maalinba maalinta ka dambeysa deegaan cusub ayay la wareegayaan, waxayna u muuqataa in kooxdan gobolkeeda uu dhacay, gebi ahaanna ay markaasi ku dhowdahay burbur. Waxaa la isweydiinayaa halka ay markaasi ku dhuumaaleysanayaan hogaankii ugu sarreeyey kooxdan oo ugu horreeya ninka lagu magacaabo Muumin. Gebi ahaanba meel uu jaan iyo cirib dhigay ayaa markaasi la laayahay. Dad ayaa xitaa markaasi ku sifeynaya in ninkan goor hore duqeymihii dhacayay mid ka mid ah uu markaasi ku baxay ama uu markaasi ku dhintay, laakiin ma jirta ilaa hadda caddeyn rasmi ah oo dhinaca dowladda Puntland kasoo baxday oo ku aadan howlgalka ay wadaan in markaasi hoggaankaasi ay ku dhinteen iyo in kale. Laakiin waxaa markaasi muuqata in gebi ahaanba markaasi la waayo meeluu ka baxay, dhowaanahan warbaahin uusan kasoo muuqanin, isagoo xitaa markaasi ciidankiisa ama kooxdiisa markaasi dhiirigelinaya ama la hadlaya uusan warbaahinta kasoo muuqanin. Muddooyinkii hore warbaahinta ayuu kasoo muuqan jiray isagoo kooxdiisa markaasi dhiirigelinaya. Hadda waxay u muuqataa in gebi ahaanba uu daaqada ka baxay, islamarkaana xiriirkiisii la waayay, goor horena ay markaasi dad ugu dambeysay in markaasi la arko. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo feejigan dhinaca kale waxay sameynayeen howlgallo markaasi ee gudaha magaalooyinka Puntland sida Qardho, Boosaaso, Garowe iyo dhammaan markaasi magaalooyinka kale ee Puntland, iyadoo looga hortegayo in magaalooyinkaasi inta saad laga qaado kooxdaasi loo geeyo. Maalinimadii shalay ayay ahayd warbixinadiinii hore ayaana markaasi idinkula wadaagnay in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay qabteen saad markaasi loo waday kooxdan firxadka ah oo laba nin oo Soomaali ah ay wadeen raashin noocyo kala duwan isugu jira oo ay doonayeen inay geeyaan markaasi deegaanada ay kooxdan ku go'doonsan yihiin oo ay markaasi meel ay wax ay ka helaan ay laayihiin. Labadii nin ciidamada difaaca dowladda Puntland, gaar ahaan booliiska markaasi birmadka, ayaa gacanta ku dhigay, waxaana markaasi loo taxaabay xabsiga. Baaritaano ayaana weli ku socda, waxayna ciidanka markaasi ay weli baadigoobayaan rag kale oo Soomaali ah oo kooxda markaasi la shaqeynaya, magaalooyinka ku sugan, isla markaana ee taageeraya weli oo isku dayaya inay wax uun markaasi gargaar ah ama saad ah markaasi ay ku taageeraan. Laakiin ciidamada ayaa u muuqda kuwo feejigan, dhagarta kooxdan ka feejigan, wax kasta oo isku day ah oo ay sameeyaan dadka markaasi la shaqeeyana si dhaqsi ah markaasi ay kaga hortegaya. Wixii soo kordha halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Kaalmooy Media oo mar kasta hela wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Calaamada subscribe-ka taabo, muuqaalkana like saar, aragtidaadana qaybta commentiga ku dhiibo. Misleedahay ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay gaareen guulihii ugu waaweynaa mar haddii kooxda markaasi ay jebiyeen?